Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya sportska barnaamijkan kusoo qaadano. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Borussia Mönchengladbach ka tirsan kooxaha Jarmalka ugu caansan waxay si rasmi shaaca kaga qaaday macalinkeeda koowaad Marco Rose inuu kooxdan isaga taga, wuxuuna xilli ciyaareedka markuu soo idlaada qaban doonaa kooxda Borussia Dortmund. Sheekadan horaa loo ogaa, laakiin haatan iyo dabcan official noqotay. Borussia Mönchengladbach waxay sheegay Marco Rose markuu dabcan xilli ciyaareedkan soo idlaada kooxdan inuu isaga tagayo. Macalinkan shaqo fiican uu ka qabtay kooxdan Jarmalka ah 2da sano ugu dambeysana, wuxuu ka caawinayay UEFA Champions League inay usoo baxaan. Haatan waxay taageen wareegga 16aad Champions League, waxay ku aadan yihiin kooxda Man City, toddobaadka dambe la ciyaari doonaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Mönchengladbach ma celin karta Marco Rose, wuxuu ka doortay mashruuca weyn ee ka socda dhankaas iyo garoonka Signal Iduna Park, asigoo Borussia Dortmund u saxiixay 5 sano contract. Daawadayaasha qiimaha badan, Marco Rose waa 46 jir Jarmal. Waxaa lagu xasuustaa waayey sicir dhanka daafac inuu ka dhiri jiray, laakiin kubadda cagta maqaam sare muusa ka gaarin. Wuxuu u ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Lokomotive Leipzig, Hannover 96 iyo sidoo kale kooxda Mainz 05 oo markii dambe tababare ka dhigatay. Laakiin shaqadiisa ugu fiican wuxuu ka qabtay dhanka macalinimada kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg dhankaas Austria ka dhisan, oo muddadii uu joogay intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019 wuxuu u qaaday laba jeer Austrian Bundesliga ama horyaalka heerka koowaad Bundesliga laga ciyaaray Austria. Kadibna wuxuu kasoo aaday kooxda Borussia Mönchengladbach. Weliba waxaa u diiwaan gashan xilligii uu joogay Salzburg 71% kulamadiisa ugu guuleystay. Borussia Mönchengladbach 2da sano jooga wuxuu ka caawiyay UEFA Champions League inay ciyaaraan, sidoo kaletana 50% kulamada kooxdan leeli ugu guuleystay. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Borussia Dortmund waxay gacanta ku dhigaan macalin tayo wanaagsan oo wax weyn ka bedeli kara naadigan. Haddii aan soo qaadano qodobada kale sportiska, waxaa ugu badan sheekooyinka dhaawacyada kala duwan ee soo gaareen qaar kamid a ciyaartooyda u ciyaaraan kooxaha Yurub ugu caansan. Waxaa marka koowaad ciwaanka qaadanaya Dani Carvajal. Ciyaaryahanka nasiib malaa muddo bilow ka maqnaa kooxda Real Madrid daafacan garabka midig markuu kusoo laabtay kulankii ay la ciyaareen naadiga Valencia, wax yar markuu garoon ku jira 25 daqiiqo keliya dhaawaca soo gaaray, kadib waa la bedelay. Haatan Madrid waxay sheegeen dhibaato dhanka muruq hoose inay soo gaartay ninka lagu magacaabo Dani Carvajal. Waxay ka dhigan tahay kulanka ay la ciyaareen kooxda Atalanta qayb kama noqon doono. Sidoo kalena warar hordhac waxay sheegaan Dani Carvajal inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 2 bilood, taasi oo ka dhigan xilli ciyaareedkan intiisa badan dhaawac ayuu ku dhameysan doonaa. Real Madrid waxay qabtaa dhibaato gaare, xidiga muhiima ka dhaawacan kooxdan. Macalin Zidane wuxuu ka xun yahay dhaawaca soo gaara Dani Carvajal, wuxuuna sheegay ciyaaryahankan nasiib inuusan lahayn, laakiin wuxuu u rajeeyay si deg deg inuu usoo kabto ciyaaryahankan. Sidoo kale dhaawaca soo gaara waxaa ka xumaa tababaraha xulka Spain Luis Enrique, oo rajo fiican ka qaba xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu dabcan si joogto u ciyaar Dani Carvajal si uu xulka Spanish ku caawiyo tartanka qaramada Yurub xagaaga nagu soo fool Spanishka ay qayb ka yihiin xulalka loo saadaalinayo. Laakiin Carvajal xilli ciyaareedkan dhaawac uu ku dhameystiray. Waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah, inkastoo leeyahay dabcan muddo 2 bilood ama 8 toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Juventus waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda way aragga Juan Cuadrado oo u dhashay dhankaasi Colombia saddex kulan garoomada inuu ka maqnaan doono kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay ka dhigan tahay kooxda Juventus inuu seegi doono kulamada muhiimka ugu soo horeeyo, kulanka Champions League la ciyaarayaan kooxda FC Porto, ciyaarta Crotone ay wajahayaan, iyo sidoo kale dabcan kulan kale la ciyaarayaan kooxda Hellas Verona. Labadan kulan waa Italian Serie A. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimada, waxaa la rajaynaya ciyaaryahankan garoomada dib inuu ugu soo laabto 3da bisha Maarso kulanka Juventus la ciyaaraan naadiga Spezia. Haddii taasi u suurageli waasana 4 maalmo kadib ayuu soo laaban doonaa, ama 7da bisha Maarso kulanka ay wajahayaan kooxda Lazio. Kani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, gaar ahaan Champions League wacdara ayuu ka dhigaa 32 jirkan, maadaama xilli ciyaareedkan shan kulan oo group stage Champions League ciyaaray, shan gool caawinaad ka geystay. Marka Juve Juan Cuadrado si weyn u tabi doonaan kulanka ay FC Porto wajahayaan. Xaaladaha dhaawacyada ciyaartooyda markii aan sii wadno, kooxda Napoli waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankooda Mexicaanka Hirving Lozano muddo bil aynu garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay. Ciyaaryahankan dhaawaciisa wuxuu kusoo beegmaa xilli kooxda Napoli haatan ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin, wuxuuna ciyaaryahankan seegi doonaa sida haatan diiwaan gashan kulanka ay wajahayaan kooxda Granada Khamiista nagu soo foolle iyo lugta labaad ee la ciyaaraan tartanka UEFA Europa League wareegii 32aad. Sidoo kale kulamada kale Hirving Lozano maqnaan doona Italia Serie A waxaa qaybkii Atalanta kulankay wajahayaan Benevento, Sassuolo iyo Bologna ayuu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale Napoli sidoo kale waxay shaaca ka qaaday goolahayada lagu magacaabay David Ospina, asigana dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaray. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qamada, goolahan wuxuu maqnaan doonaa kulanka Khamiista Europa League la ciyaarayaan kooxda Granada iyo sidoo kale Axadda nagu soo foolle kulankii Atalanta wajahayaan. Daawadayaasha qamada, macalin Gennaro Gattuso kooxdiisa inkastoo bilowga toddobaadkan Juventus ay 1-0 kaga badiyeen, haddana xaalad fiican kuma jiraan markii laga cabir qaato ciyaartooy muhiim kooxda inay ka maqan yihiin. Waxaana haatan ka maqan Kalidou Koulibaly, Faouzi Ghoulam, Diego Demme, Elseid Hysaj, Dries Mertens, Kostas Manolas iyo sidoo kale haatan oo Hirving Lozano iyo goolhaye David Ospina ay ku biireen liiskan.
Dhinaca kale, kooxda Milan dhankooda waxay shaaca ka qaadeen daafacooda garabka midig ka ciyaara Davide Calabria qayb inuusan ka noqon doonin kulanka UEFA Europa League ee wajahayan kooxda lagu magacaabo Red Star Belgrade wareegga 32aad lugtiisa koowaad. Waxaan wada ogeyn Davide Calabria inuu ka maqnaa kulankii ugu dambeeyay Milan guuldara 2-0 kala kulmeen Spezia, Italian Serie A ka tirsanaa, hogaankan lagala wareegay. Ciyaartaas wuxuu ku maqnaa ganaax, laakiin hadda waxaa la sheegay ciyaaryahankan jir ahaan ma diyaarsano, khamiistana kooxda Milan ma caawin karo. Laakiin shabakada caanka Tuttosport waxay leeyihin Calabria waxaa la siinaa chance isku diyaariyo maalmaha nagu soo foolle, si uu dabcan isugu diyaariyo kulanka derby Milan ee Axadda nagu soo foolle, dabcan AC Milan la ciyaaraysa kooxda Inter Milan. Ciyaartaasna waxaa waajib ku ah Milan inay guuleystaan si ay usoo ceshtaan hogaanka haatan ay dabcan kala wareegeen kooxda dariska ay dabcan leeyihiin. 24 jirkan teedanaas xilli ciyaareedka Milan wuxuu u ciyaaray 21 kulan, waxaana xusud mudan inta badan Europa League lama adeegsan jirin oo Diogo Dalot ayaa ciyaaro, maadaama ciyaaryahankan dabcan hal kulan kaliya uu ka ciyaaray group stageka Milan lixda kulan ee soo ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, Faransiiskan tayada wanaagsan. Haatan waxaa la daabacay inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint-Germain. Asiga iyo sidoo kale qoyskiisana waxay isla garteen inay dhammaystaan qandaraaska Paris Saint-Germain kula jiraan, kadibna xagaaga nagu soo foola June 2022 si bilaash kaga tagaan. Real Madrid qorshooda wuxuu xagaagan lacag inay isku aruuriyaan, kadibna ay soo qaataan Mbappe. Sida haatan shabakada Sport ay daabacayso, ciyaaryahankan ujeedkiisa wuxuu yahay qandaraaska Paris Saint-Germain uu kula jiro inuu dhammaysto, kadib markii la gaaro June 2022 kooxdiisa Paris Saint-Germain si bilaash uu kaga tago, sidoo kalena kooxaha Yurub ee soo dalbanayaan uu ku biran midii siin karto lacagta ugu sarreysa. Marka Mbappe qoyskiisa waxay istuseen inay qandaraaska Paris dhamaystaan, kadibna xagaaga nagu soo foolle kooxaha Yurub markay kusoo xoomaan ee ka dhex doortaan kooxda mushaarka ugu faraha badan siin karto. Daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe wuxuu la tashtay waalidiintiisa Wilfred iyo Faisa. Waxay kula taliyeen aabihiis iyo hooyadiis 22 jirka inuu dhamaystay qandaraaska Paris Saint-Germain uu kula jiro. Kooxda Parisna ciyaaryahankan kuma qasbi karaan contract cusub inuu saxiixo, xagaaga nagu soo foolna ma gadi karaan, maadaama qayaarkiisa uu doorto qandaraaska inuu dhamaysto. Marka Paris saan dan uguma jirto, waxaa dan ugu jiri lahayd Mbappe inay iska gadaan xagaaga nagu soo foole si ay lacag ugu helaan, ama dabcan contract cusub inuu saxiixo. Labadaas arrin buu kasoo horjeedaa ninkan. Marka wuxuu damacsan yahay qorshe u gaar ah si qoyskiisa ku aadan lacag badan inay helaan tillaabada xigta ay qaadayaan. Marka shabakada Sport waxay leedahay Mbappe ujeedkiisa wuxuu yahay lacag adag inuu sameeyo tillaabada xigta uu qaadi doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kooxda Paris Saint-Germain waxaa qayb ka macalin Mauricio Pochettino wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday liiska squadka ama ciyaartoyda guud ee uu kala hortagaya kooxda Barcelona Talaadada kulan ka tirsan wareegga 16aad iyo UEFA Champions League lugtiisa koowaad. Waxaana ciwaanada qaatay Neymar Junior oo aan liiskan qayb ka noqonin, inkastoo dabcan Marco Verratti iyo Kylian Mbappe liiskan ay qayb ka yihiin. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu u rajeeyay Neymar soo kabasho degdeg ah. Saa darteed waxay ka dhigantahay squadka guud ama ciyaartoyda guud macalin Mauricio Pochettino ula safar dhankaasi magaalada Barcelona waxaa liiskan ka maqan Neymar iyo sidoo kale Angel Di Maria oo dhaawac kaga hareen kooxdooda. Laakiin Marco Verratti oo baryahan shaki la gelinayay, tijaabo xilli dambe laga qaado, waxaana la xaqiijiyay kulankan fit inuu u yahay, socdaalka Spain qayb ka noqday. Sidoo kale liiskan waxaa soo gala, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka Brazilianka Rafinha ee qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain oo xagaagii dhawaa ka tagay kooxda Barcelona. Sida guud marka aan la wadaagin squadka kooxda Paris Saint-Germain kulankan u matalayaan waxay kala yihiin goolhayayaasha kale ee, daawadayaasha qiimaha badan, Keylor Navas, Sergio Rico. Waxaa kaloo qaybka ciyaartoyda kale ee Florenzi, Bakker, Letelier, Kehrer, Marquinhos, Diallo, Kurzawa, Kimpembe, Leandro Paredes, Rafinha, Verratti, Danilo, Ander Herrera, ninka lagu magacaabo Gana, Draxler, Michut, Sarabia, Icardi, Kini, Mbappe. Waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, halkan lug kaliya laguma kala bixi doono ee waxaa jiri doonta lug labaad oo lagu ciyaari doono garoonka Parc des Princes ee kooxda Paris Saint-Germain iska leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo asigan Eduardo Camavinga. Waxaa la sheegay inuu sugan doono kooxda Real Madrid oo xagaagan tilaabo ma qaadi doono wiilkan, ee wuxuu doonayaa dabcan xagaaga xigo ama June 2022 inuu ku biiro kooxda Real Madrid. 18 jirkan tayada wanaagsan dhowaan wuxuu bedeshay wakiilka, wuxuuna wakiil ka dhigtay mas-uulka lagu magacaabo Jonathan Barnett oo dabcan haatan wakiil u ah Gareth Bale ciyaartoy kaleeto. Sidaa darteed markuu la tashto wakiilkiisa waxay istuseen xagaagan dhaqaale xumo inay jirto, sidoo kalena hadduu kooxda Real Madrid aado uusan ka heli karin mushaar fara badan. Sidaa darteed wiilkan wuxuu dooran doonaa inuu la sii joogo kooxdiisa Rennes, waxaana macquula contract cusub inuu saxiixo maadaama qandaraas ku egyahay June 2022. Wakiilka lagu magacaabo Jonathan Barnett wuxuu la fariisanaa mas-uuliyiinta kooxda Rennes, wuxuuna kooxda Faransiiska soo jeedin doonaa wiilkan qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo ilaa June 2025, si dabcan xagaagan ugu soo fool leh ayagana markay iibinayaan wiilkan Real Madrid lacag fiican ay kaga helaan, asigana mushaar heer sare u helo. Marka Real Madrid dhibaatay ku tahay wakiilkan dabcan haatan Gareth Bale macmiil ku ah in dabcan uu gacanta ku dhigay Eduardo Camavinga, qorshahaasna uu wado, taasi oo Real Madrid dhibaato ku noqon doonto, sababtoo Real Madrid waxay rabaan xagaagan lacag jaban inay ku qaataan wiilkan 40 milyan oo euro. Haddii dabcan contract uu dheereeyo oo xagaaga dambe uu baxayo, waxay ka dhigan tahay kooxda Rennes lacagtii ay doonaan ayay dalban karaan, wiilkana mushaar fara badan ayuu.
Dalban doonaa maadaama Jonathan Barnett haatan wakiil uu ka dhigtay, sida shabakada AS ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka in Sergio Ramos laga tegi doono kooxda Real Madrid, sida haatan warbaahinta Spain ay daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay leedahay 650 kulan uu ciyaaray ninka lagu magacaabo Sergio Ramos kooxda Real Madrid, 100 goolo shabaq koobsa ugu dambeyn doonto waayihii si ciyaarada ka dhawaajiyay, maadaama ciyaaryahankan adag tahay inuu kasoo kabto dhaawaca gaaray, wuxuuna Santiago Bernabeu joogaa tan iyo sanadii 2005-tii. Dalabaadkii ugu dambeeyay Madrid usoo bandhigay maamulkooda waxay tahay Ramos qalinka inuu ku duugo 2 sano contract ah, sidoo kalena mushaarka haatan uu qaato 10% uu dhimo. Ramos taasi wuu diiday. Saa darteed waxay leeyihin shabakada caanka ee Marca way adag tahay mar labaad inuu isku soo laabto waqtigoo gabaabsi ah, sidoo kalena qandaraaskiisa ku egyahay bartamaha sanadkan. Saa darteed Ramos wuxuu dalabyo kala duwan ka haystaa kooxaha Manchester United iyo Paris Saint-Germain oo midkood loo badinayo inuu ku biiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeya sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.